Munaasabadan loogu soo xiriyey 60 arday oo dhammaysatay tababar ugu socday macadka barashada xirfadaha iyo luqadaha ee Hano Academy, oo socday muddo 6 bil ah, oo ay ku baranayeen xirfado kala duwan sida farshaxanka, samaynta dharka hidaha iyo dhaqanka ee aliindiga, dhismaha, barashada xirfadda kombiyuutarka, maamulka mashaariicda iyo barashada xirfadda xoghaynimada, islamarkaana shaqo abuur loogu sameynayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabisay maamulka macadka Hano Academy, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka macadka Hano Academy, ardayda dhammaysatay tababarka, waalidiin iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah ardayda ayaa ka hadlay muhiimadda barashada xirfadaha kala duwan ay u leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed.
Dharkaasayna bartay oon baranay, maasha Allah. Waxaan jecelnahay inaan haddii aqabkii nala siiyana aan wax ku qabsano, inaan wax baranana way og tahay. Maasha Allah, khayr Allah ka siiyo, wax bayna bartay, aad baan ugu mahadcelinaynaa, shukran baan leenahay.
Maamulaha macadka Hano Academy, Doctoraysa Sacdiya Cabdulaahi Siyaad, ayaa ka hadashay qiimaha barashada xirfadahan ay u leedahay dhallinyartu.
Macadka componentka kaleeto oo departmentiga kale oo focus ku saara waxay ahayd TVET, technical and vocational education training, xirfadaha ilmaha laga qabto oo muhiim ay u tahay run ahaantii waddanka haddii loola rabo horumar. Waxaa ka mid ah cuno kariskii, dhismihii guryaha, korontooyinkii, solarkii, alaabadaha farshaxanka loo yaqaano af Soomaaliya haddii loo af Soomaaliyeeyo.
Muddooyinkan ayaa waxaa jiray dadaalo lagu horumarinayo iyo sidii dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur loogu samayn lahaa. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.